Marka abaayo.
Haya baay.
Alxamdulilah, waxaa weeye, ma garanaysaa? Horta anigana ma aqaan meel waxaan iga soo inkaartan iga socotee. Gabadha aniga sodohda u ahay waan jeclaayo, shalay wanaagii sharafta kaaga soo doontay aan la xumaynin, oo waxaan ku yidhi gabar sharafta lagu dooran lahaayo, dhaqanka lagu dooran lahaa aan kuugu dhaqay.
Halo. Ee Khadra. Yaa. Ma dhib baa jira? Hee baayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye, bal anaa ku imaanayo. Haye. Bismillaahi raxmaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hooyo, sita.
Fiican hooy, see tahay? U fiican xaaladda?
Xaaladda Caafimaadkaaga Ku wada biisatay.
Maasha Allah. Waa fiican. Waa roon, waxaan qabow waan ka fiicannahay.
Waxaa waaye caajiskii sidee ka tahay?
Waa roon.
Waa ay fiican tahay.
Alxamdulilah. Haye, ii waraada shaqadaada see tahay?
Alxamdulilah hooy, maasha Allah.
Haye.
Haye, ka waran, waxaa waaye dee gurigan iyo kii hore iyo
Kii hore hooy qandac ahaa.
Hay.
Kan qabow. Cusub kamaa yeelaya ma aqaano.
Okay, qabowgaasna maku dhibaa haddana waayahay. Haddaadan rabin ood ku qanacsanin waa kaa guurina hooyo.
Maya maya hooy, waa iska deganaan halkana ilaah iskaga baryeena.
Yah.
Halkana ilaah iskaga baryeena.
Haye hooyo, laakiin iska soo socotiyaa fiicnaan laheed oo xoogaa si uu jirkaaga exercise u helo dee
Khadradii hadda isoo wacday.
Haye, waa hadda waa nimanka kale oo halowda waadiyo taleefanka.
Haa, ii imow sida ugu dhaqsiyaha badan ii imow i tiri.
Maxaa qaldan hooyo?
Dhib baa jira, ii imow i tiri, aragtiyaan kugu sheegayaa wixii jira. Allah, ani maamiyo hooyo macana waxaa Haa, habboon aniga waa cabsanaya hooyo macana.
Waa dhankii habboon dee, habboon iyo xaggooda le. Cabdishukri iyo habboon baa isdagaala hooyo talo.
Ma anaa aqaan.
Anigana imaysa
Waxba taleefonkaagama sheegaya tiri, ii imow.
Maar dhexdaas xoogaa intaad maqnayd ayaan gartoodii arrimahooda ku jijiray.
Haa. Hay, habboona ii sheegtay.
Habboon ku sheegtay soo adeer iyo waxa waaye malaha adeerna si wax ugu sheegay horta.
Haye.
Habboonna si waxbay ugu sheegtay.
Haye.
Tan habboon ma aanan aaminin, tan adeeraan aaminay.
Maxaad ka aaminaysaa ninkaas?
Maya hooyo.
Habboon waa ogahay mar walba inay qaldan tahay. Habboon waa ogahay mar walba inay maxaa la dhahaa ay tahay musuq maasuq ee wad, waa ogahay habboon. Laakiin saasay tahay, ani gabadheeda marnaba adeer iyo eedo garab uma siinayo gabadheeda.
Hooyo, midaa ku sheegaa.
Haye.
Waa waalid, ha xumaad hadduu rabo, waa waalid.
Haye.
Ishiisaana wax walba ka xanuun badan.
Isha idinka inku dhici weyso mar hore inkurin waayeen oo hadda ayaga ku dhacayso maxay tahay?
Haddana waa waalid oo dee isagii hadduu xumaado garan waayo, garashadaas uu yeelan waayo. Innaga inaan Ilaahay dartiis ku xiriirno, Ilaahay dartiis inaan ku cafinaa fiican.
Sax.
Ma fahantay? Maxaa yidhahdaa, waana u sheegay.
Haye.
Adeer wax walbuu ii sheegay. Waxaan ku yidhi adeer, haddii ninkeedii uu u ogol yahay oo sodohdeeda ay u ogoshahay, dee waxaan annaga ku qabsanno aba khalada maanta dhaqashadeeda ma lihin, dhiiggeedaan leenahay.
Sax.
Warkeen.
Xaaladaada Fiican.
Hay. Soo fariiso.
Nama fadhiisanaya meeshiiba islaantiiba saa maanta la isku daba taagnay.
Naa fariiso horta, warkaa igu dhurtide.
Macana, maxaa kugu dhuraa inaan meelaha inta laga arkaan ka cabsanaysa?
Maana lagama
Istaag balna meelaha ayaan fadhiisanay.
Fariiso.
Cabsi baa isa saaxiibe cabsi.
Naayaa, bal ii sheeg maanta maalinta maxaa dhac? Ma lagu jukeeyo, ma lagu dil? Laa ilaa warta see u qaalisa way bidi see igu fadhiista 2 maalin neef igama soo bixin.
Na maxaad neeftii waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Islaantii adigu waa qabsado isku xariifiyeyba.
Haye.
Isku dhagaadkey.
Haye.
Waxaad maqli saxda kuma jiraan baan ku yiri, waxaad ka sheekeynaysaa horta.
Haye.
Sheeka dhakhtar iyo waxbaan ka sheekaysanayna annaga.
Haye.
Adu islaantii aan ku kaco aan qabsado, laakiin may fadhiisataad moodaysaa. Hadda hooyaday bay wacday oo maanta malaha ay kulmi rabaan baan umalayno I don't know. Maxaa la dhahaa, ninkayga u sheegtay, ninkaygiiha ku igu dirto.
Habartii saa ogaa kuu bubuunaysa oo wax walba kuu karinaysa, hadda may kugu taagantahay?
Adaa igu wacan, sababta waxaad igu tiri
Maalin baa kugu canay adaa guriga habarta hadday jiiftaa ogtahay, maxaa igu sheegay warba?
Waxaad igu tiri la socotaa.
Haye.
Abarta ma iska daysidoy ama xayeys abartii markaan daayo waatan ciid waxay igula soo baxay.
Walaalay macaane, laakiin qof akhbaartaas maqlay oo qof deyn lahaa maba jirtoba. Runaa fiicane, naag oo ilmo iska xirayso sodaa u dul qaadanaysa ma jirto.
Adoo afkaaga dheer iga qaba saxiina iga khashiftaan ka cabsanayaaye.
Haye, raali howe, banaanka hadda yaa joogo.
Sheekaaba ka sheekaysanayna.
Haye.
Dad wax soo bartay maadaama nahay dad baaban ka sheekeynaa soo istaagaan.
Ma dhahan?
Haa, anuma naala sameeyey dhakhtar aan hadda la iibiyo.
Oo hadda uraasaan leedahay.
Owr basaa kule midda labaad waxaan la hadlay kii ma garanaysaa Maxamed in wax barashada dhigan jirta dhakhtarka ah.
Hee.
Maxamed baan shalay u yeeray.
Ha.
Waxaan ku uri walaal Maxamed, mid ii samee, walaashaa baan ahay, waxaad jeceshahayna waa bixinayaa, waxa aan rabaa maxaa la dhahaay inaad caawiso. Maxaan kaa caawiyaa maadaama dhakhtar yahay? Bal waxaan rabaa ku uri ilaa wa ilaa Sodohday ama hooyaday ama maxaa la dhahay ninkayga kolley waa dhimanaynaa dhakhtarka. Haddaan imaadno anaa kugu baaqaya. Waxaan rabaa walaalo inaad samaysid intaad ibaadinata uur 3 bilood ilaa.
Oo Habboone, uurka 3da bilood waa la dhalaayo, adima dhali rabti miya?
Insha Allah Ilaahay baa isid waa iska saariba. Xamba waa iska diini gadaal inaan ka
Naa ilaan fiiri, aa gadaal markaa ka qaadi uurka 3da bilood aa lagaa rabaa waayo.
Iyo wax kalaaba sameyn, farsamo loo sameeye lama waayo. Uurka markaaba ma iska soo baxaya? Adi iskama soo baxay, farsamaa sameyn.
Ma iska soo baxaayo.
Islaanta inaan
Laakiin waxaa le ani maku sheegaye, shanta yaa ku sheegin.
Ay, inaan beeneeyo un baan rabaa islaantaas.
Haddii isagu ninkeeda ugu ogol yahayba inuu jaamacaddii iyo howlihii kale iyo shaqo iyo wax walbaba ay iyaga raalli isaga yihiin oo aanan marnina la dhehaynin gabadhiiniyaa qaatiyaan ka taaganahay, aniga uma ogoli, gabadhiini iga celiya, igala hadlaa, rafaad bay igu haysaa, dhibaatayna igu haysaa, haddaanan nala dhehayn. Adeer, Haa, taasaa dhibaataa kuri.
Ma alxamdulilah. Sax.
Adeer, waxaan kaa codsanayn kuri faraha inaan uga qaadno, bal haddii shaqo isku fahmayaan, haddii howl isku fahmayaan.
Maya, laba qof oo isqabto hooyo dhexdooda lama galo.
Marka adeerna wuxuu yidhi, Waayahay buu yidhi, oo kolley wuuna u tago, way isa soo arkeen.
Sanadkan dhexdooda ku dhumaysid. Sax.
Oo wax walbana wuu u sheegay in uu dee raalli uga yahay.
Haye.
Ma fahanti? Laakiin wuxuu ii sheegayay xoogaa meeshaas tuhun yar iga galay. Sodohdeed uma ogola shaqadan iyo howlahan iyo shaqo iyo jaamacaddan iyo
Gabadhaada adiga maanta aad soo guursatid iyo aniga dhexdiina maxaa igeliyey? Maanta isla haddaad soo guursatid ood ku heshiisay inaad jaamacad dhigato, ani maxaa iga gala hooyo?
Waxay ku andacoonaysaa wiilkaygaa madiya, maadaamuu madi yahay inaan weheshadaan rabaa gabadhaan.
Hee. Aniga umadii waan haystaa.
Marka Marka xoogaa saasay ku andacoonaysaa kodhe.
Mamadi baa madi ka fiican. Haye.
Bal insha Allah, oo dee haddii even aa xagga tegaysidna, anaa gaari wato, waa kusii qaadaya.
Maya, maya, waxba ay qaadin, anaa hooyo tagaaye.
geenaya. Haye, waayahay.
Waxaan ku weydiinayaa.
Isdiyaari, anaa waxaa waay gaari baan kuusoo diraya.
Maya, adiga goormad guursanaysa? Warkaas dhan ba iga dhaaf. Ani Habboon waa u guuriyey, haddana bishaaro, alxamdulilah, uur bay leedahay. Say ii sheegtay.
Maasha Allah.
Haddii adigana goorme?
Hooyo, wallahi mar haddaa walaashay guuriyey, insha Allah anigana dee waa kusoo xigaayo, waa kuu keeni doonaa.
Laa ilaaha illa Allah. Maalinka madaxa soo taagtay ilaa hadda insha Allah, insha Allah, insha Allah igu haysa. Tii kaa yareedaa u guuriyey.
Qadartii Ilaaha waxaa waa xagga Ilaahay wax ka dhiman yihiin.
Haa.
Ma fahanti? Laakiin waan kuu keenayaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana midda kale aan rabaa mataqaana, aniga gabadha aan kuu keenayo in ay adiga ku qanciso oo aad ka heshid ee adiga kuu roon tahay.
Insha Allah.
Ma rabo hooyaday ma rabo aniga gabar aan waddadaas shalay kusoo arkay oo iyadoo intaas le soo arkay inay agtu taagto inay wax ku qanacsanin.
Maya. Maya hooyo, maya. Muhiimadda qanaacadaada waay. Adiga badaa ku qanacsanta oo inay wax kuu dhashay rabtid oo ubad inay kuu dhashay aad rabtid, anigu mar walba waa soo dhaweynayaa sodoh. Kolley waa sodoh si walbay u wanaagsan tahay. Kolley inay la dhehayna sodoh wanaagsan waay.
Sax waa.
Ma fahmaysaa?
Sax waa.
Orod quraac rido, maxaa la dhahaa, islaanta Khadar aheyd baan gaarayaa.
Haye hooyo, haye.
Waan daahe.
Haye hooyo, macaan, insha Allah.
Haye hooyo.
See u beeneynay runta? Laba goolab waa la ogaanaya, way kusoo markaas markii la taagnaa maxaa u dhihi weysay ani uur ma lihi inaa leeyahay isku maleynayo?
Oo sin uu dhahaya waaba is u sheegtay ku tiri anaa maqlay iyagoo kule irbad baan iska muday, maxay baan iska muday, anaa maqlay tiri. Marka waxaan dhihi lahaa uur baan inaan lahaaban mooday, irbad baan isku mudayaa.
Walaale macaani, ani waa kaa naxsanay sheekada amay kaa qaraxdaa oo lagugu furaa oo dhibkaaga imaadaa meesha.
Macaan, haddii la furaxda feeri ma jabaysa, aniga waxbarashada bilaabay laakiin
Naa ceeb waayo dee gabar hadda la arooso lasoo furaayo.
Hooyadii baan ka cabsanayaa, hooyadii furitaan iyo waxaa ma maqli karto. Hooyadii keliya taan ilaalinaya, anuu ma joojiyo ninkan iyo reerkanba uma joojiyey ee imika wax aliya waxaan.
Habboone, nin horta fiican waa haystaa, sodoo fiican waa haystaaye, dhibta maadaysid ee runta hadda ma iska sheegta saaxiibe?
Maxaan dhahaa?
Waxaa dhehaysaa ani uur ma lahayn, dhibta way dhacday.
Balkaaluhu marka ciyaal aqligaaga seen ku dhahaa Sacdiyo, anoo ku shalay sidaa dhahay oo waraaqad caddaynaya wax keenay, maantana seen ku dhahaa maxaa la dhahaaye melihi, maxaad shalay aad ugu wacnayd baa la dhihi. Haddana midda labaad hadalkeena, haddaa hadalkeena la maqlay waxaan dhihi lahaa saasaaba igu dhacday, maxay igu dhacday? Laakiin hadda hadalkeena la maqlayo inaan u qastinay inaan sheekada aan golka leenahay baa la ogaanaya. Hadda midda labaad saaka waa soo baxsaday kowdhadii, waan soo baxay, islaantii hadday kacaysay, hooyadii kolley waa imanaysaa say ii sheegaysay. Maxaa la dhahaaye, dhakhtarkii baan tagaynaa. Dhakhtarkaa markaan tagno saasaan islaanta ku qancinaya ama hooyadayna ku qancinaya. Marka guriga wax walba iska degaana hadhow tool ama uu iga soo qabtaan leeyahay ama si kale si kalaan leeyahay, farsamo aan sheega ma waayo.
Haye bal.
Waxaan isku dayayaa hooyadii inayna maqal gurigayga inuu iga dumiyo ama inayna maqal inaan waxyaalo khaldan sameeyo.
Haye bal, diyaar waay saaxiibe, asaa jecesheeda.
Laakiin adiga insha Allah waxaa rajaynaya islaanta Hadda maaha, laakiin marka la dhaho waxa way leedahay islaanta gadaal iyadaa marka dambe iga cafi.
Ani kuma soo socdiye. Maya maya, duqdaas waalan ani dambe muu soo socday saaxiibe, iga ilaali.
Wallaahi waxaan sameeyay ma garanayo, wallaahi bilaa waxaan ka cab hooyadii ma ka cabsanaya aniga.
Hooyadaa waa adaa ka cabsaniya, hooyadaa horta saa uga baqdi waaba waa yaababa.
Aad hooyadii ma ka cabsanaya, waxaan sameeyay ma garanayo. Imikana yaa lay arkine hadda dukaankaan wax ka doonay, maadaama dhakhtarka isku diyaari laygu dhahay. Haye, intaan is diyaarinaysid baan kuri hoos wax ka soo qabsanay, saasaa kusoo baxay.
Okay.
Insha Allah waan isku imanayna.
Haye saaxiib, isilaali ba.
Haye, haye saaxiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaashe, see tahay xaaladaa caafimaadkaa?
Maasha Allah, iisoo fadhiiso.
Waa dhawahee.
Anagana waxba ma qabno. Ilaah baa noo nimceeyey. Waa barwaaqaysanahay.
Ii waran.
Soo walaal cabitaani waxaa ku keenaa.
May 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 may, fadhiiso fadhiiso.
Yaa.
Fadhiiso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii wad bal.
Waa roonaa.
Haye, maxaa haysaa? Xaaladaada?
Ilaah balbaaladan kaa toosiya baay.
Haye, khayr sheeg.
Waxaan nasataa mudooyinka wajiga caadsi caadsi.
Maya abaa, qabowgan le idhibay ma ogiye.
Qabow waa iska jiraa.
Haa, wax kale ma jiraan.
Sax.
Ii war xaaladaada.
Maasha Allah,
Reerihiisay yihiin? Haye.
Waxa waaye wax weyn ma kaa dambeynine.
Hee.
Laakiin waa xoogaa yar oo iska dhibaa iska jira.
Subxaan Allah, ilaa dhibaa naga hayo. Haye.
Marka abaayo.
Haye abaayo.
Alxamdulilah, waxaa weeye ma garanaysaa? Horta anigana ma aqaan meel waxaan iga soo inkaartan iga socotee. Gabadha aniga sodohda u ahay oon jeclaayo shalay wanaagii sharafta kaaga soo doontay aan la xumeynin oo waxaan ku yidhi gabar sharafta lagu dooran lahaayo dhaqanka lagu dooran lahaa aan kuugu dhaqay. Aan weli ayadoo jimaal dhexaas wata ay u lahayd jikada ha u gelin ayadaa gasho. Aan ku lahaa may halkaas waxay iga ahayd baaranimo iyo gabar jaceylka iyo waxaan ku yidhi iyo gabadha aan sodohda u ahay baan ma jeclaanayaba.
Haye.
Ayadana maxay igu abaalgudday
Haye, maxay kugu samaysay walaalo Khadro?
Ma wax la sheegi karaa?
Ii sheeg abaayo.
Qof weyn afkiisa soo mari karaa?
Anaa u joogo.
Wax wallahi ma garanayo.
Habboon ma habboon mise qof kale?
Gabadhu gabar akhlaaq leh bay iila ekeyd, gabar fiican bay iila ekeyd. Waxaan ku yidhi nasabnimada iyo wanaagga iyo ixtiraamka adiga aan kuu hayay baan kusoo doonanay sax. Wiilkayga asoo gabar dhan diidanaa oo lahaa hooyo aan shaqaysta baa waxaan yidhi gabadhaas leeyahay.
Khadro, Khadro.
Maana gabar kale ma rabo.
Khadro walaalo, waxba ha ii kuuskuusin waxa.
Kuuskuusow ma weeye.
Waxaa la dhahay ilka iyo Ilka iyo rumbo waa la caddeeyaa.
Ha la caddeeyo.
Ma fahmaysaa? Habboon horta adaa kaa aqaano, waxay tahayna waa aqaanaa, ma fahmaysaa? Gabar lamidna dunida inay saaranta ma aaminsani. Bal waxay qalad samaysay anigu ii sheeg, anaa hooyadeeda kaa qabsanayo.
Reemigu waxay oran jireen saxanka see ku xagnaa ilkaana ay nabad galaan.
Seera sidii lagu xagtaa.
Haa, ilkaana ku nabad galaan.
Haye.
Abaayo, gabadhaada maalin dhexdaas horta qabada i jibisay.
Haye, xaashaa lilah.
Ilaa iyo hadda waan kasoo kabsan lahay.
Haye.
Oo habeenkii ma seexdo.
Haye.
Habeenkaas oo dhan salaatuleel baa u taaganahay inuu qalbiga Ilaahay ii qaboojiyo.
Haye.
Waxaan ku yidhi ma waxaan la yaabin oo la ama kaagin oo la firiirin baa.
Khadray, maxaa dhacay? Bismillaahiye, ilaahay ha naga hay dhibe.
Dhibka waxay tiri gabar dhuuci xunta ayaantaa waxay ku fara xiratay oo inaa u malaysid askulista inay tahay nolosha ka dhacday oo dhuucilaha Nairobi aa u malaysidoo weliba marmarka qaar suwaal xun oo jeexjeexan oo intaa ka jeexjeexan.
Maad ceebisid naya bax dhaay. Ma gabadhaada kaa gacan weyn, ka amar weyn, soo gabadhaada oo kale maaha.
Markaas waxay ugu tiri hooyo ha la hadlin, haddaa la hadashidna ilmaha iska soo ridaa saa eri may lagu jeexjeexan ka hadlaysaa qof jeexjeexan taa kasixta kaala hadlima Soomaaliya xasan halkaas Anoo salaad ka soo baxay oo halkaas taagan baa wax maqlay iyadii laba gabdhood wada sheekaysanaya.
Meherkaas maraysa Habboon. Maxaa ku sheekaysanaya?
Oo leh ilmihii waa iska xiray, uur malihi, habarta xunta islaantaaba adduunkii soo gadatay. Ma walaali gabadhaada aniga kalaan xun dhahay, ma galaan xun bay iga geysaa, ma gabadhaada aniga mataqaana xumaan u quuraa, sodoha iga wanaagsan ifka ma saarna.
Bismillaahi
Waxaan ku yidhi fadhigeeda cuntada ku geeyaa.
Khadroy.
Waxaan ku yidhi dadka
Khadra, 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 bismillaahi, shaydaanka iska nabad.
Wiilkeygu qaracan waxaan ilaa hadda waa soo noqon laayay, 3 biri cunto kama degto. Anigaan kula hadlay.
Khadray.
Gastrig baa igu dhac, cunto xataa ma cuno.
Khadray walaalo, waxaan isdhahayay Habboontii iyo ninkeedii baa isdagaal, ama Habboontii iyo ninkeedii baa isku dhac, ama Habboontii iyo waxay ninka gaarsiisaa isdhahaye. Ma ilmaa ka hadlaysa Habboon, maxaa la dhahaa, Khadray, mise wax kale?
Haddaa sodoh xun ahaan lahaa, soolaad albaabka ugu soo saareen.
Haboone Khadra, ay dhegeyso.
Wanaajis adiga aan ku wanaajinayo iyo xigaalnimo adiga aan ku xeerinayo baa waxaan o dhan igu
Walaalo, anigu, walaalo, horta anigu i dhegeyso. Ayadaa ii sheegtay shalay inay uur leedahay. Maantana hadday leedahay, alxamdulilah. Hadday laheenna way imaanayaan.
Waa been, waa bullshit weeye, waa been. Waxay qabanaysa malaha. Waxaan ku yidhi, abaay macaaney.
Khadraay, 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 afkaaga wax uga reebo. Khadraay, Khadraay, ilmaha Ilaahay baa haayo. May maqlaysaa? Ilmaha Ilaahay Ilmaha Ilaahay baa Haboon soo maaha?
Ilaahay maxaa?
Anaa la hadlaayo. Aw hadda ayadii?
Qolkaasi ku jirtaa.
Cabdishukri maa joogo?
Istalan guyan kula.
Cabdishukri maa joogo? Warkaiga dhaafi.
Cabdishukri ma joogo.
Anaa aqaanay, bismillah.
Yaa khayr ka dhigo. Istaanka xitaa waa diidan.